Wararka ka imaanaya deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu hadda ka socdo, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Beerxaano oo Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada dagaalamaya ay isweydaarsanayaan ayaa hadda laga maqlayaa deegaanka Beerxaano, waxaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi hadda ka socda deegaankaasi. Xiriiro aan la sameynay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanka Beerxaano iyo kan gobolkaasi ayaana noo suurtagelin, maadaama isgaarsiinta deegaanka ay aada u culus tahay. Deegaankaasi Beerxaano waxaa gacanta ku hayo hadda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo horey halkaasi ugu sugnaa, waxaana la sheegay in ciidamadu ay iska caabiyeen weerarka ay Al-Shabaab saakay kusoo qaaday deegaanka Beerxaano oo Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma ahan markii ugu horeysay oo Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan deegaanka Beerxaano oo horey loogala wareegay, waxaana la sheegay in Al-Shabaab ay ka quusan la'dahay deegaankaasi oo gacan ku-hayntooda laga faramaroojiyey. Xaaladda deegaanka ayaa hadda la sheegay in ay xoogaa degan tahay, inkasta oo mararka qaar la maqlayo rasaas goosgoos ah, waxaana la sheegayaa in Al-Shabaabkii halkaasi soo weeraray ay dib uga gurteen.